Tamiimna hadda la fiiriyo, asagana shakhsi ahaan wuxuu yahay ninka naagtiisa inta diyaarad la saaray Garowe la geeyay.
No, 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 no. Isti, isti, ukaadi.
Dhexdhexaadaa iga rabtay, dhexdhexaadnimaa iga rabtay. Labadaba waxaa rabtay inaa u gafo.
War isti, isti, ukaadi, isti, ukaadi, isti, ukaadi, isti dee.
Fiiri, hataa shakhsi ahaan labada hata laka fiirinayo.
War maya,
labada waxay yihiin laba nin oo bilaa dhiig ah. Fiiri, no, arkaysan in dhegeysato, anaa ay weydiisay su'aal.
Ha dhiiqaysan, hadde ha dhiiqaysan.
Ma dhiiqaysanayo si hadda been miyaa ka sheega? Naagtiisa diyaarad ma la saaray, haa ama maya?
Naagta ka daa, gabdhaha ka dhac, gabdhaha ka qaad, gabdhaha ka daa, gabdhaha sharaf.
Gabadha iska dhaaf, qof ay isku xirnaayeen diyaarad ma la saaray, haa maya?
May.
Haye, may. Okay, moral story is waxa waaye muhiimadda labadooda waxay yihiin laba nin oo haddaad fiirsid dhaqankooda iyo siday yihiin, waxyaalo ragga laka camal laka sugin ku dhaqmadaan. Guys, gabadha dadka dhahayaan gabadha dhaaf, gabadha ma haysta ayada. Waxay horta diinta waxay dhahay ninkaa dayuus ah, naag dayuus ma noqon karto. Ninka aa mas'uul ka ah naagtiisa, naagtiisa qaybtay social media ku jirto, siday u dhaqmato, siday banaanka ku tahay, waxaasoo dhan ninkaa mas'uulka ah. So waxaa haysanaa mid khaniis iyo mid dayuus, labada ma isdhaamaan.
Okay.